Labada askari ee xabadda ridaya waa inuu distance u dhexeeya jiro. Distance u dhexeeya waa inuu jiro labada askari ee dagaalamaya, oo ninkaa hadday xabadda ku dhacdo oo ninkan kale waxoogaa gurguurasho uu qoriga ama badbaadin karo ama qoriga uu ka qaadan karo, qorigaas inuu cadow gacanta ugu gelin, waa inuu dhisaan jira. Askar xageed ku artay isdaba fadhida 20 askari oo waxaad arkaysaa war meel hal qof besa loogu talagalay in dhufays ka xidho fadhida oo korka iska saasaaran, nin shaatiga gadaal ka haysta, war xabadda rid, war xabadda rid, xageed ku artay? Bamba gacmeed haddii la soo tuuro 20-kaa way dhimanayaan. Bamba gacmeedka la soo tuuro waxaa la rabaa halkaa nin ay ku dhacdo inuu dhintaa la rabaa, oo bambada halkaas markay ku dhacdo waxda kale kor intuu badan ninkaa kale halkaa kale difaaca kaga jira inayna saameyn. Askartu waa inay kala fogaadaan distance oo saf ballaaran dagaalka loo galo. Xataa looguma talagelin askarigan gada xabadda ridaya askari u dhow gadaashiisa fadhiyo. Wixii xaggaasa kaa xiga waa dhabar jebin. Waa in askartu kaa dambayso, cabaar ka dambayso, oo askartan hadday soo jabaan oo kale askarta kale ay dagaalka soo galaan. Laakiin ninkan daba fadhiya dagaalku wuu kula jiraaba goormuu.
Adu marka ma ishaad ka garanaysaa mise macnaha waxbaa kaaga baxsan?
Maya, dagaalku waxa iga baxsan yahay, dagaalka ayuu wax iga baxsan yahay. Ciidanka dhabar jebinta waa laga ilaaliyaa oo gadaal ciidamaa la dhigaa. Askartan safka ku jirta ninka keliya dagaalka gelinaya, dagaalgeliyaha, hadduu arka ciidanka in dagaalka laga bixinayo, waa inuu baaq kala diro gadaasha ciidanka dhabarjebinta ilaalina, baaq oo xagga baaq oo gurmad kala yimaado, oo ciidanka marka la bixinayo si tartiiba kuwan cusub ay galaan.
Maya.
Laakiin xageed horta ciidankii dhannaa oo hal meel iskugu keenay oo wada kululaanaya, kuwaan xabad ridina iska fadhiya soo qaylaya.
Maya. Ay, adu waxaad ka hadlayso waa ciidan 20 nin oo meel isugu yimid iyo barnaamij hoose oo yacni waxaad ka hadlaysaa aykam yar baad ka hadlaysaa.
Kama hadlayo.
Ee dhegaysaan kuu dhameeye. Aykam yar oo ciidanka meesha ku jira baad ka hadlaysaa. War ciidanka sidiisaba, ciidanka dowladdu waa ciidan dagaalamo oo quman bay ahaayeen, laakiin guud ahaanba ciidanka iyo dalka in ninba ugu talagala inuu baabi'iyo, ninku gurta la dhahaa ugu talagala inuu baabi'iyo. Discibliin ma leh. Ciidanka soo in discibliin iyo qorshihiisii iyo mushaaraadkiisii iyo jiscinkiisii iyo kii xanuunsan iyo kii dhaawac, soo inuu ciidanku qorshe leeyahay maaha. Qorshaba ma jirane, qaad baaba lagu daldalahayaa iyo daroogo. Wiilkiisaa qaadka qaatay, soo ma?
Waan garta.
Marka ciidanku waa ciidan niyo jabsanba gebigiisaba, oo waxna qaad la siinhayo, waxna heerahoodii iyo xaasaskoodii ciyaalkoodii ay ka walbahaarayaan, waxna aan mushaar helinba.
Waan garta.
Ninkan aad moodo kormatoorey ordahaya yaa ciidanka dee bahashiisii farqaha ku shubtay.
Waan garta.
Marka maba ahaba ciidan 20 oo meel wada fadhiya iyo waxaas hawshu ma ahaba. Dalku waa dal idil oo u baahan dib habeyn buu u baahan yahay dalku.
Dalka uma badbaado baahan.
Ha, dalka idil baa badbaado u baahane. Ciidanka keliya aad leedahay way isdaba fadhiyaan maba ahaba qorshuhu keliya. Ninka aqoonyahanka ee reer Puntland wuxuu yidhi 12 sano buu Xasan dalka dib u celiyey, waa runtii. Ninkana masiibaa, ninkana u baahan in laga tashado.
Xasan.
Xasan. Ninkana u baahan in laga tashadee.
Waan gartay.
Markii ninkan laga tashado ayuu ciidanku iyo dalka iyo dadku wada hagaagi karaan.
Waan garta.
Laakiin de masiibaba ku dhex jirtaba.
Dalkii masiibo ku dhex jirtaa.
Masiibaa ku dhex jirta ummaddii. Waana odayga.
Horta nin waxaa jira Fiqi la dhaho. Fiqi baan haddaa hadalkiisa akhriyay. Fiqi waa ninka la baxay ama sheegtay wasiirka gaashaandhigga.
Fiqi wuu tabcanhayaa, waxbuu ka wax kaloo
Waa ku soo wadaa, dhegeyso. Fiqi wuxuu isku magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Waa nin aad dowladda gaar isu lahaysinayo. Waa ninka afhayeenka iska dhiga, wasaaradda arrimaha dibadda iska dhiga, ee maarata wasiirka gaashaandhigga iska dhiga, dhan walba uu iska dhigaa. Wax aqoon ah oo uu ka leeyahay ciidan uu ka leeyahay iyo hogaamin dal lama jirto. Waa nin aan weligii shaqo dowladeed aan soo qaban. Sideeda marka aad nidaam dowladeed oo casri aad ka soo shaqayso oo dunida laga yaqaano oo dunida shuruucdeeda ku dhaqma, dowladnimada waxbaad ka garan kartaa. Laakiin nin burburkii uun dowladnimo kala soo qabsaday.
Wuxuu saaraa dhashiiko uu saaraa.
Haa, burburkii dowladnimo kala soo qabsaday, hogaamiye kooxeed yuu kala soo qabsaday. Hogaamiye kooxeed inay lala shaqeeyo ama qayb laga ahaado yuu dowladnimo kala soo qabsaday, iyo dhashiika sida loo fuulo qori loo caydhiyo ayuu kala soo qabsaday. Shuruuc iyo arrimo dib waa ninkii adduunka dhan markuu hadda arrimaha dibadda ahaa Soomaaliya meel kasta ceeb bay kala kulmi jirtay. Adduunka dhan wuu dhaxay, war ninkan iska bedela, mala diblomaasiyad, siyaasadda arrimaha dibadda ma yaqaanee, shuruucda arrimaha dibadda Soomaaliya iska bedesho. Xasan ninkii mana cayrin karo siyaasad oo kursiga ku difaacanaya, wuxuu is leeyahay beesha uu ka soo jeeda ha kaa hayo yuu is leeyahay. Haddana gaashaandhigga buu dhiibay, gaashaandhiggana aqoon u leeyahay male, mala aqoon ciidan male.
Gaashaandhig markii lagu dhibayo ninkan waxaa la rabaa gaashaandhig markaad ka shaqaynayso intee in leg buu ka shaqayn jiray barnaamijka ciidanka, ciidan uu ka mid ahaa.
War heedhe, war kooxdana tabcashay ku jiraane tala dalma hayaaniyo.
Haa, waa ku soo wadaa, dhegeyso.
Hay.
Qofkani intee in leg gaashaandhig haddaad maqsho waa ciidan siisaba.
Haddii lagumaba talagelinba hawshaad ka hadlayso.
Dhegeysadee, haddii macallin dugsi la dhaho ka waran taliya ciidan baata waa khalad.
Maya, hawsha ninkan waxaa meesha loo geeyey marka horeba inuu ka tabcado. Xasan baa tabcanaya, kuwan kale ku jooga wada tabcanaya, tabcashay koonfureedku ku jiraane.
Hadda nin haa ninkii laga dhigay wasiirka haweenka ee mogta Xasan bas kushaadhay sameynayay, waxaa la wasiir baa lagaa dhigayaa.
Mm. Mm.
Wuxuu yidhi madaxweyne wasiirkeed iga dhigaysaa?
Mm.
Abiir waxaan kaa dhigay wasiirka haweenka.
Mm. Oo ma islaam baa loo waayay?
Wasiir haweenaa iga dhigina buu yidhi.
Mm.
Aniga shaqaan aqaanaaye, shaqadan aqaan waa ciidan.
Mm. Hey.
Intaasoo sanaan ciidan ku soo jiray, ciidan baan aqaanaa qaabka loo habeeyo oo loo maamulo, maamulkaan aqaanaa, ciidankayaan aqaanaa.
Mm. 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 Mm.
Meel ciidan gee, wasiir ciidan iga dhig ama taliyaha ama gaashaandhigga iga dhig, wuxuuna iga dhig.
Mm. Mm. Mm.
Maya buu yidhi.
Mm.
Gaashaandhigga waxaa laga dhigayaa buu yidhi, waxaa laga dhigayaa ninkii ahaa magaciisa maaha TikTok iyo groupkana laga dhigayaa.
TikTok, TikTok. Mm.
Weligood qori mayna ridin. Waxaan hogaamay kooxeedka ahayn.
Mm.
Hadda ninka TikTok la taariikhda laga sheekiyey markuu ku soo biiray dowladnimada, maya argixisada kasi ka hor muxuu ahaan jiray?
Mm. Argagixis waa. Mm.
Asagoo macallin dugsiyaa la yidhi oo dugsi meel ku haysta 40 ciyaal u haystaa la yidhi. Oo ku soo wada dhegeyso,
Hey.
isagoo 40 ciyaal haysta yay ciyaalkiiba aroor yidhi, maalin buu yidhi galaba waan baxaynaa, kaalay waan soo wareegaynaa magaalada korkeedan yaan soo digrinaynaa.
Hey.
Magaalada korkeeda marayeen, gaari qabaalaho meel lagu dagaalamay laga cararo qori saaran yay arkeen.
Hey. Hey.
Gaarigii qorigu soo kaxaystaa la yidhi.
Hey.
Xere wuxuu keensaday dugsiga dhexdiisa, xerada dugsiga halkiiba tababarka bilaabaa la yidhi.
Hey. Xalay dugsiga.
Gala rida xabadda wa maalintan waxaa intuu maamulkii magaalada ka jiray intuu qoriga isagoo gaarigii saaray yuu yiri baa la yidhi 40 wiilla waan haystaa, haddaan siyaasadda iyo dowladda lagu soo darin duurkan galaya. Sidaas siyaasad ku soo galaa la yidhi. Dugsigina uu soo xiray,
Hey.
dugsiguu soo xiray,
Laxniishada ayuu ahaa.
40kii wiil uu soo hubayaa la yidhi.
Hey.
40kii cunugee dugsiga u dhiganaysay uu soo hubeeyey iyo asagoo qorigii watay dhashiki.
Mm. Mm. Mm.
Sidaasuu awood ku soo galay oo waagaana hogaami kooxeedyaa jiro, waxaa lagu qaybsan jiray nin walba awood iyo ciidan ku haysta yaa wax lagu qaybsan jiray.
Mm.
Dee dowladnimada Soomaaliya markii lasu yimaado, dee wixii hogaamiye kooxeeda waqtigaasi dowladnimada ku biiri karay waa la soo dhaweeyey.
Mm.
Ee siyaasadda ku biiri karay qorigii qabiilka iyo kooxdiisa gaarka intuu ama dowladnimada ku soo dhex daro asagoo dhankii siyaasadda ka raacayay waa la soo dhaweeyey. Asaga iyo Aadan Madoobe waxay ahaayeen kooxihii dugsiyada ku soo ciidan ku soo tababartay, dhalinyarada dugsiga soo dagaalgeliyey yay ka mid ahaayeen. Marka khibrad kale ma jirto, wax khibrad oo kaleoo la leeyahay ma leh. Hadda waxaan la yaabay waxay ahayd diyaaraduhu Turkigu keenay Soomaaliya ku wareejinaya, TikTok iyo waxaas u qabsaday Mahad Salaad.
Mm. Mm. Mm.
War diyaarad qaran laga qaran la siinay loogu deeqay, xagee laba shakhsi iskugu qabsan?
Mm.
Kulaha anaa soo saxeey, anaa soo saxeey, anaa maamuli diyaaraddii, anaa maamuli.
Mm.
Oo maxaa idin galay diyaarad soo maamul ah, hab maamul ciidan sooma jiro. Diyaaraddan lagu keenay magacii dowladda iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed see shakhsiyaad u qabsan karaan? TikTok bay sad usbuuc bay diiday diyaaradda in la kiciyo, la diiday TikTok ay diiday in la kiciyo. Oo yidhi ani haddii wasiir gaashaaniga laga bedelayo diyaaradahan soo saxiixo dhaanay xariisnaanayaan. Iyo maya Mahad Salaadoo nise ah diyaaradaha annagana lagu weydiiya nisa maamuli wax ku weerari may. TikTok maalmo dhan baa la sasabay. Hadda sidan si dadban buu yuu maamulaa baa layidhi wasaaradda gaashaandhigga. TikTok si dadban buu u maamulaa, dhaqaalo badan buu ka qaataa oo ku qaataa oo ku shaqeeyaa. Marka waa nasiib dar, meeshan dowlad kama jirto. Koox ganacsata ah, koox deerata ah, koox dabkooda mooyeen oo aan dab kale in la shida aan ogolayn, guryahooda may rabaan inuu iftiin ka baxo ee dalkii qabsatay. Ciidan bayna aqoon, diblomaasiyad bayna aqoon, arrimo dibadeed iyo waxay garanayaan baa jiray, maamul iyo midnimo Soomaaliyeed bayna aqoon. Hadda nin baa xalay wuxuu lahaa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu rabaa inuu dhowr sano ku darsado, ugu yaraan 2 sano. Baarlamaanka way xiran yihiin, baarlamaanka Soomaaliya bishii lixaad ugu dambeysay la furo sanadkan dhammaanaya, bishiisii lixaad ee kala barka sii maray sii dhammaanaya dhinac u batay, bishiisii lixaad baa ugu dambeysay baarlamaanka Soomaaliya kulma yaa ugu dambeysay la yidhi. Ma maqli jirtay bilo ka hor mooshin Xamse laga wado sabtida farmi doonaa? Mooshinkii sidii buu taagan yahay. Baarlamaanka lama fur, baarlamaanka iska kala tagay, waa firimbi Maraykan iska tegey. Halkaas ay group dhan iska warwareegayaan, kuwa Tanzania, Rwanda iyo Nairobi, adduunka carabaha iska kala aadeen. Haddana ogow, wallaahi habeen dhaweyta qiiraan la seexan waaye faragodow, qiira ayaan la seexan waaye habeen dhaweyto.
Mm.
Waxaa la yidhi xildhibaanka Soomaaliyeed wuxuu mushaar u qaataa $5,140 mushaarka bilaha. Baarlamaanku markuu xiran yahay meeqay qaataan? Baarlamaanku markuu xiran yahay waxay qaataan 14,000. Markuu xiran yahay ka lacag badan yihin. Xildhibaan markuu xiran yahay waxaa lagu leeyahay fasax buu aaday, ilmihiisii reerkiisu tegey, lacagta waa la kordhiyaa. Markuu baarlamaanku xiran yahay 14,000 bay qaataan. Meeqa lacagaa ku kordhay? 5,000 iyo waxay ahayd iyo boqol iyo intaas 9,000 oo lacaga loogu daraa baa lagu leeyahay intuu fasaxaya. Hadda laga soo la bilaabo bishii lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, afartaa bilood waxay qaadanayaan baa lagu leeyahay $14,000. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee dhimanaya ee maanta ku dhaawacmaya Ceel Dheer wuxuu qaataa bay $200.
Oo la siinayn.
Oon la siinayn yuu qaataa. Labadaana kii hooyadii ugu celta ma ninka 14,000 kun ee doolar qaadanaya fasaxa inta uu joogay ee waddanka gudihiisa uu joogana wuxuu qaadan $5,140 uu qaadanaya. Intuu fasaxayna 14,000 oo doolar buu qaadanaya. Waxaa la leeyahay ninku fasax bay aadeen baarlamaanku, asxaabtooda ay la kulmayaan oo diblomaasiyin bay la kulmayaan, dad bay la kulmayaan, siyaasad bay ku maqan yihiin. Intuu waddanka gudihiisa ka maqan yahay arrimaha dalka loo shaqeynayaa, mushaharka waa la badin. Wallahi billahi saasaa lagu leeyahay. Marba hadduu baarlamaanku xirmo fasax la galo, lacagtu waa 14,000. Markaad soo noqotana 5,140 bay ku kacaysaa. Oo intaad maqan tahay diyaarad bay raacayaan, safar baad galaysaa, meelo badan bay dad bay la kulmayaan baa la leeyahay, asxaab bay saaxiibadooda bay la kulmayaan, shaqo badan qaranka waa hayaa baa lagu leeyahay. Marka haddayba $15,000 ay ku qaadanayaan fasax, maxay kasoo noqonayaan? Ma iska maqnaadaanba? Maxay ka imanayaanba? 9,000 bay ilaan beeldarinayaan mogta.
War guri iyo gabagabo, Xasan dalka waa burburiyey, ama ciidan ha noqoto ama midnimo ummad Soomaaliyeed ha noqoto ama haddii abahay kuusuma ogol yahay dowlad dhis ha noqoto. Waa kuwa nimanka AMISOMta xilligii Farmaajo la lahaa meesha waa laga saaray, waa kuwan dib u fadhiistay 10 sano kale hadda la raba inay sii joogaan. 10 sano kale ayaa la rabaa inay sii joogaan.
Waan gartay.
Marka muhiimaddu meesha ay meesha waxa weeye ay nijaastu ka socoto waa madaxda ugu sarreysa.
Madaxa ugu sarreysa ma Soomaaliya horta Ilahay baa u maqan. Soomaaliya insha Allah way guuleysan. Soomaaliya Xasan waa tegi doonaa, Xasan waa tegi doonaa, taarikh xumuna ka tegi doonaa. Marka waxaan leeyahay anigu Soomaaliya ha israacdaan leh.
Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqida qiimaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid madaxda ka tegina sida iyo nabadgeli.